Xafladda maamul goboleedka cusub ee looga dhawaaqay dalka gudihiisa iyo magaalada London waa sida aad magacaba ku aragteen South West of Somalia, oo ah Koonfur Galbeed Soomaaliya, South West State of Somalia.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له.
Caawa waxaan u dabaaldegaynaa waa xafladdii maamul goboleedka South West State of Somalia. Maxaa tirahdeen? Ma ajibteen?
Xaflad lagu calaamisaarayey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdikariin Maxamed Cali Yaanyurow, ayaa lagu qabtay magaalada London. Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen taageerayaasha maamulka South West State Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweyne aad u tiro badan oo ka kala yimid daafaha dunida, gaar ahaan degmooyinka kala gedisan ee dalkan Ingiriiska. Waxaa khudbado ka jeediyey mas-uuliyiin iyo madax kala gedisan. Bal aan idinku duwo qaabkii ay xafladdu u dhacday.
Waxaan caawa halkan u fadhinaa oo ay bishu tahay 7da May magaalada London xafladan caleemasaarka aan ugu dabaaldegayno madaxweynaha cusub, Doctor Cabdikariin Maxamed Cali Yaanyurow.
Maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa la asaasay bishii Abriil sanadii 2002, 2002-dii. Xilligaas ilaa hadda maamulkaasi wuxuu ahaa maamul taagan. Waqtigan waxaa madaxweyne loogu magacaabay inuu ka noqdo Doctor Xasan Maxamed Nuur Shaaguwe.
Markaa waxaan jeclaan lahaa in gobolkan uu noqdo gobolkii aan dadka kala kaxayn isu keena Soomaaliya inteedii kale.
Waxaa qadka telefoonka ku jira Korneyl Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud oo ahaa aas-aasihii salka u dhigay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Waxaan rajaynayaa madaxweynaha inuu ku guulaysto xilka loo dhiibo, Ilaahayna ku xiltiro.
Waxaan si gaara u salaamaya madaxweynaha Cabdikariim oo aan leeyahay arrintani arrin fudud maaha, waddadana waddo madax badan. Ilaahay ha kuu sahlo arrintan aad qaadeen, waa mas-uuliyad weyn. Waxaan Ilaahay kaaga baryaya inuu Ilaahay kuu sakhro marka hore, walaal.
Inaan iminka u yeero madaxweynaha maamul goboleedka Banaadir State of Somalia.
Soomaali uma baahna in loo raadiyo yaa nabadeyn kara, sababtoo ah gobollada nabadda ayaynu ka dhalanay, waynu soo guursan karnaa. Soomaalida kale naga maqanna waa raadsan karnaa.
Digil Mirifle runta hore sheegaa dhulka oo geedka lisla degaya oo haddii aad feerida geedka intee ku koyte, intee dareer may haytay, wala su'aal kuweydiya oo indar dhulka ina sheegno, laakiin geedka beero ama baqo ama meelkale gooye lahada waaye. Marka hore meel isdegooda siiye ruuxa bikisadana beeraan siiye hadda marka haddii beerheli bilaabo weydiyaga laka daray.
Runtii gobollada uu ka dhashay uu ka soo jeedo waxaa lagu tilmaamaa gobolladii nabadda Soomaaliyeed, waxaa lagu tilmaamaa kuwii ka timid xorriyadda Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa in wadda Soomaaliyeed ay garab istaagi doonto, iyagana waxaan diyaar unahay hadda inay liidgareeya wadda Soomaaliyeed ay hogaamiyaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Anigu waxaan ka socdaa gobolka cusub ee loo yaqaano Cawl Region. Waxaan leeyahay hambalyo madaxweynihiina cusub.
Ma geek farxadniga geek meel surmana waasna way warmaan waliga haba washidi geek oo mashal deersayna.
Yani way farxadii oo ah dadweynaha maanta oo aad iyo aad ka farxaysan xafladda oo aad iyo aad yani sharaf oo leh.
Mareykan State, madaxweyne Cabdikariim xilka uu la wareegay oo mas-uuliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya waa taageersannahay, waana taageeraynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Soo dhowow madaxweyne, soo dhowow Cabdikariim.
الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين. سيدي يا رسول الله، إنك قد بلغت الرسالة وأدلت الأمانة ونصحت الأمة وتركت البيضاء كالليلها كالنهارها. أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، لولا العزة كل عزة لله، واعلموا أنكم غدا بين يدي الله موقفون وأن أعمالكم يحاسبون، فستعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. عباد الله، أدومد إلهي، waxaan idinku salaamayaa mar labaad salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaa sharafii ah in aad maanta igala soo qayb gashaan xafladan ama munaasabadan lagu caleema saarayay. Runtii farxad aad u weyn ayaan dareemayaa, kalsooni aad u weyn ayaa i gashay mar haddii taageerayaashii ama bulshada qeybaheeda kala gedisan ee Soomaalida oo dhan ay ka soo qayb galeen. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, waxaan ka mid nahay ama dowladdan ay ka mid tahay lix gobol oo isu tagtay. Maaha wax qabiil ah, maaha wax dadka lagu dulminayo, maaha wax dhibaato dadka loogu geysanayo. Waxaan idinka iyo Ilaahay hortiisa idinkaga ballan qaadayaa inta kalaankayga inaan soo celiyo sharaftii Soomaaliya ay lahayd, gaar ahaan sharaftii Digil Mirifle ay ku lahayd ummadda Soomaaliyeed gudaheeda. Walaalayaal, waxaan taageersannahay dowladda federaalka Soomaaliya ee uu Sheekh Shariif hogaaminayo.
Saldhigshay nabadawaayta, saldhigshay nabadawaayta, saldhigshay nabadawaayta, saldhigshay nabadawaayta. Alanku subunaayey Soomaala soodweesa sidaasay sabraasiyata sabraasiyata. Aragshay musulo weligaa surnaw, weligaa surnaw, weligaa surnaw. Saadi jaabale koyo weligaa surnaw, weligaa surnaw, weligaa surnaw. Seefada wiyeta weligaa surnaw, weligaa surnaw. Saldhigshay nabadawaayta, saldhigshay nabadawaayta. Alanku subunaayey Soomaala soodweesa sidaasay sabraasiyata sabraasiyata. Aragshay musulo weligaa surnaw, weligaa surnaw, weligaa surnaw. Saadi jaabale koyo weligaa surnaw, weligaa surnaw, weligaa surnaw. Seefada